Nimankan waqooyi 30 sanay qaylinayeen iyo inka badan oo ay lahaayeen annagu Soomaaliya kama mid nihin, qayb kama nihin, dowlad gaaraanuna. Muuqaalkaygu ma garanayo inta qofku gaarayo, laakiinse waxbaa idiin sheegaya. Sabab baa meesha timi. Maxay sabab? Maxaa dhacay? Ma dagaaladii horaa? Maya, adduunka o dhan baa islaayay. Maaha sababtu saa. Ma dadkii Siyaad Barre? Maya, waxaaba maahaba. Maxaa weeye dhibaatadu? Dhibaatadu waxaa weeye dadkani waa dad fakeray. Way fakereen, way fakereenoo waxay ka fakereen aayahooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe. Way daaleen dadkani, waxay ka daaleen iyagoo wax haysta oo dhulkaad arkaysid haysta oo baddaad arkaysid haysta inay dad baryaan bay ka daaleen oo la caawiyo bay ka daaleen. Waxay rabaan inay wax soo saartaan, wax tabcadaan, dekada samaystaan, beera samaystaan, shidaal soo qotaan oo iyagu dadka wax siiyaan bay rabaan. Waxay ka daaleen qabyaalad, hebel baa sidan iyo hebel baa sidan, way ka daaleen, waayo waxba kama soo naasacada. Waxay ka daaleen shiikh dhul carbeed lacag ka soo qaata, mabda carbeed iyo luuqad carbeed faafinaya, dhaqan carbeed faafinaya, oo dadka diin ugu soo dhuumanaya oo carruurta ku odhanaya ma fakeri kartaan, waxba ma qabsan kartaan, waa gaalnimo, oo dadkaba siduu inuu Ilaahay yahay. Way ka daaleen, aad bay uga daaleen. Waxay rabaan caruurtooda mustaqbalkooda dambe, kuwan hadda jira maa, kuwa dhalan doona, inay dowlad u sameeyaan, baasaboor u sameeyaan, dal u sameeyaan. Kuwa hadda noolna meel ay ku noqdaan ay u sameeyaan bay doonayaan. Warda walaalkee waa inaga saramaraye, hadduu walaalkaa kaa saramaro hadda de waa la tabantaabiyaaye, anigu aan tabantaabino bay oran lahayn, waayo waa dowlad labaad oo walaaladeen, waa halkaa garabkaaga unbaa lagaaga baqa. Hadda dad qof isdisheen waa de bilaa garab tahay, bilaa walaal tahay, cid kaa leexanaysa ma jirto, cid walba waa ku dharbaaxaysa hadda day jaale. Laakiin haddii walaal aad haysatid xoogaa yar de mataqaanaa, xitaa yuusan awood lahayn fikiraya de maskax buu keeni, caqli buu kuu keeni aad ku baxsatid ama aad ku badbaadid. Waa waddada keliya ku badbaadi karno. Sababtan saa kuleeyana waxay tahay Soomaalida kale fikiraysa, caqligooda shaqaynaya, way ka daalayaan qabyaaladda, way ka daalayaan adula ku idmayo culimadan dadka takfiirinaya ee diinta kusoo dhuumanaya ee dadka maskaxda ka qabsanaya. Way ka daalayaan, way ka daalayaan adula ku idmayo dhulkaa baaxadda leh ee qiimaha leh jaale iyagoo haysta inay dad baryaan bay ka daalayaan. Mustaqbalna markaa waa helana marka. Ya waa idin salaamaya, waa ninkii jaalla ahaa. Dadku waa islaayaa, haddaan qolada hore isku laynay dadku waa islaayaa, laakiinse walaalkaa waa la tabantaabiyaa markay adag tahay baashu. Waa idin salaamaya.
Midda kalena waa idiin sheegaya, hadalka maanta lagu aqoonsaday Xamsaa sababay, ra-iisul wasaaraha ayaa sababay, inkastoo uu hadlay. Fiiri markuu dhahaya Xamaas ma aha urur argagixisaa, Xamaas kan ma ahan, Xamaas falyakun wamaa yakun, markuu dhahay saas darteedaa loo aqoonsaday. Ha annaga xaa Xamaas naga galay? Maxaa Xamaas naga galay? Argagixisaa haysatee. Waxan fiiri, xataa fiiri, argagixisada wax naga caawiya u baahan. Annagaa dadkii kale, ummadii kalean baryaynaan leenahay, wardoodo islaamku naga badbaadiya, kuwa Soomaaliya oo indha shareero wataan na wareeriye, fiiri, naga badbaadiyaan leenahay. Run ma rabtaan, runtu waa qaraar tahay, khiyaali iyo been. Adoo sharmuutaa islaamnimo sheegahe, asleeda muslinaan ah, sharmuutaa tahay. Haye, adoo kaniisaa islaamnimo iyo Xamaas iyo balaayaad wadaa, kaniisaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi ha laga leexdaad ku dhex jirtaa, waa macsiyaysataa, salaad ma dukatid, markaasaad qaylay asad leedahay muslinaan ah. Muslixa ka ogtaa oo macsiyaysate. Waraniyow, war Soomaaliya saad muslimnimada u taqaanaan ma ha, muslimnimada saa u taqaanaan maaha. Annaga muslinaan nahay, waa ashahaadanaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laakiin waa nala qalqaloyaa, ku kaloo muslim sheegaana qalqalaya. Ha, yahuudaa la taageere, yahuudaa inta laga waxaysa, yahuudaa inta laga waxay kan naqalaya xoogaa kanaaba yuhuud iga daran, kanaaba yuhuud ka daranba, kan Soomaaliga ahaa yuhuud ka daran ee Raagaceele ilmahaygii iyo gurigaygii u socdaa, Raagaceelan dhufays uga jira, maalin walbaa dhinto haya. Day muxuu yuhuud ka duwan yahay? Khiyaali baa iskugu sheekayseen, been baana dulminooshin baana tihiin dadka Soomaaliyeedu. Wallaahi bilaahi tallaahi dulminooshin baa tihiin. Ha, dulminooshin baa tihiin, maseerkaana idinka batay. Kan hana laka qabto.
Kana u baahannahay gaalada iyo Yuhuud iyo wixii naga bixin kara. Al-Shabaab saaka waa u baahannahay, waa u baahannahay. Yuhuuddaan u baahannahay inay la dagaalanto argagixisadana haysata. Argagixisaana haysatee, Yahuudda laftirkeeda taageero waa inayna siisaa, aan ku bixinno oon dhulkeena uga baxsano. Ha, Somaliland la aqoonsada, Somaliland la yeelay, Somaliland hala aqoonsadaa sheegaya. Futo jira ka dhacda hadda rabto. Maxaa idinka quseeya? Nabad ma haysataan oo Shabaabaa idin soo weeraray, oo Maxaa Siciid iyo Qaahiro waa la qabtay, oo Nuur Duglo waa la qabsaday, oo waxa weeye maanta meesha keliya waxaa harta Raagaceelle iyo Cadalowa. Raagaceelle iyo Cadalaa harta. Ha, marka ummadda yaana lagu xoqoqanin oo la dhihin waxa weeye isheeg Somaliland waa u hambalyeyha. Haddaad gaart, haddaad waxa weeye isheeg aqoonsi hesheen iyo haddaa maaragtay ay kuwo kale idin aqoonsadaanba, intaba hambalyo. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, xorriyaddiina ku noolaada, waxaad ku helaysiin ku hela, shidaalkiina qota, adduunkiina gala. Ha, diris wanaag iyo laba walaalaahoo dowladoodoo diris ahaan noqonaynaa. What's the problem haddiiba la aqoonsado oo waxa weeye isheeg la waxeeyo laba dowladood oo walaalo ah oo wax wada leh oo isku dara ah oo isku maaragta ujeedda ah baanba noqonaynaaba oo iskaashata. Ha, maxaa problem u jira? Runta Ilaaha nagu jecelniyo. Ha, runta Ilaaha nagu jecel. Aba annaga noo ballaminaha dad waxa weeye tashaday oo dowladnimadooda ka tashtay oo mustaqbalkooda ka tashtay oo nabad ku nool, oo gaariga aad Hargeysa ka raacdo aad Burco ku tegi karto, ood ku tegi karto Saylac, ood ku tegi karto Boorama, oo ku tegi karto meel walba, oo Ceergaabaa ku tegi karto. Fiiri, innaguna Raagaceelaan dhufays uga jirnaa niyo, Balcad baan dhufays uga jirnaa, Shabeellada Hoosaan dhufays uga jirnaa. Markaad tiraahda Shabaabka aan iska xuraynan, dowladdu mucaarad baan nahay, haddaan nahay siyaasiyiinta ah nalagalama tashanba. Kuwaba halkaa soo fadhiyo cadow kugu ah, cadow baa isku tihiiniyo. Ha, naga daaya. Somaliland bay kula soo kala ordayaan. Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland baa la yeelay, Somaliland baa inta ka dhacday. Somaliland laandheerayaal waay, waa tashteen. Qabiil ha ahaadaan, ilaa may Habar Jecla jaw ahaada, Habar Jeclo keligood may xurriyadda qaadato. Maxaa naga galay? Qabiil tashta weeye, ha tashtaano. Hambalyaanu leenahay, waa hambalyaynayna. Somalilanay hambalyo, hambalyaan leenahay. Naqasba marka annaga intaa naqasabtiin waxaad tidhahdaa Somaliland ma dhihi kartid hambali. Waa leenahay. Islaamnimo hadday wax tarayso, kuwa Shabaabka islaama ila sheegtaa. Shabaabka meeshaan soo taagtaagan islaamnimay sheeganayaan, wayna ku qalqalayaan. Markay ku qabtaan waa ku qolayaan, xoolo kuu cafi maayaan, oo naag kuu cafi maayaan, oo waxay kuu cafinayaan male, oo Soomaaliya ah kugu dhaafi maayaan, oo Muslina ah kugu dhaafi maayaan, oo inay hebelaan ah kugu dhaafi maayaan. Walaxay kugu dhaafayaan ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay Somaliland Yahuud baa aqoonsata. Yahuudaa waa raysaa, danay leedahay, ayaguna aqoonsiyay sidaan, ayaguna baddaas Barbaray ciidan soo dhigahayaan. Waa bilahi waa la isku danaysto. Adduunyadu waa interest waay, political is interest. Maxaa aniga interestigayga ah, adigana maxaa interestiga ah? Masaalixdeena sidaan u madayn karnaa? Waxa siyaasaddu tahay waa taas. Anigu nin political soo bartay oo aqoon lahaan ahay, laakiin waa isku kiin dambaaliyaa laftirkeygu. Nin waxa weye lejana ahay mugta. Ha fahma, naad nawaalaysaanaad waali nala soo galaysaa. Markaasaa leedihiin waxa weeye Somaliland, Somaliland bay kaga dhigtay. Somaliland way tashatay, tashta. Amni bay haysataa, amni hela horta. Amni hela, amni, amni hela. Inaad amni heshiin isku daya. Buuqan kale iyo sawaxankan iyo oohintan iyo baroortan iska daaye. Anigu waaba taageersanahaba. Yahuud baa, yahuud baa, yahuud, yahuuddu waaba nimanka ugu laandheeraysan adduunkan qoomka Ilaahay wuxuu keenay. Reer Bani Israa'iil baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil waa nimanka keliya raashin bisil hawada looga keena weeye. Ma fahmaysaa? Marka Somaliland ha guulaysataan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Dadka laguma dhego.
Cuqudada iyo war haddaadan waxba qaban karin oodan maalinta 12-ka aniga saan iskaga daba miireefa 4 sanaba qofaa la dooraha, qofaa lasoo dooraha, intaa ka dhacday dowlad ma jirto, dal ma jiro, shabaabkiyaa la dagaalamayaa. Islaan yuhuud baan ka sheeganaya. Yuhuuddu maxay kuu dhintay? Yuhuud miyaa ku disho? Soomaaliya tahe, bal yuhuud waxay ku dhintay ii sheeg. Xabad kuuma dhimin. War kuwa walaalka ah ina hebel hebel, ina Calasow iyo ina Jaamaca ku dilow haaya adiga oo walaalkaa sheegaya oo shaati diimeed wata ku qalqalaya, markaasay ku qalayaan oo guuracayaan, xoolaha xoogay kaa qaadanayaan, naagta waa kaa wadanayaan. Haye, bal fiiri, war dantiina garta Soomaaliya, anagana wareerina, yaana la wareerin. Somaliland baa tahay, Somaliland baa inta ka dhacday, Somaliland, Somaliland, Shabaab iska qabta. Somaliland Allah idin gaarsiiyo meeshay gaartay, laakiin idinka cadow isku ah waxba Somaliland iyo yaan lagu mashquulin iyo ummado kale oo islaama oo dantooda qabsaday oon kugu haysanin. Aniga Cabdulaahi ahaan, anoo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waa idin hambaleynaya. Somaliland, Israa'iil waa yar tahay haddii gaalada adduunka joogto o dhan ay idin odayso. Maxaa aniga iga dhibaysaan? Maxaa ii dhibaysaan? Dad walaalahayo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan baa tiin, noolaada. Ha nolosha maa laisku diida ya? War intaa hore u soco, qof ha uga masuuginba, hore u socda walaalayaal, guuleysta. Ha maxaaba buuqaas iyo problemkaas iyo islaantaanaan soo qabanayna sugaba, waxay la kirdhaysaan fahmi halo.
Dowladdii Xamar waxaa waaye caayda iyo naceebka iyo beenta ka shaqaynaysay ee Fiqi macnaha mayga uu haysta, mayga dheer u watay, caawada waxaa horta gurigeeda ku dume. Waxay rabeen caawada mase habeen dambe inay dabaaldegaan oo ay dhahaan macnaha iskooran jibinay 50 iyo waxaa dhowr sano doorasho wadankan aan laga qabanin aan ka qabanay, inkastoo magaalada macnaha magaalada Xamarna ay ahayd. Marka dowladii ka jirtay macnaha Banaadir ee Xasan Hormuudka u ahaa ee Fiqina mayga u waday, gurigooda ku dume. Macnaha waxay islahaayeen, waxay diyaarsadeen tiktokaro, waxay diyaarsadeen maaragtay waxaa haddana fanaaniin inay waxay rabeen ay baashaalaan, macnaha ayagoo iska dhigaya inay taariikh sameeyeen. Maxaa ka dambeeyey? Laakiin acuudu billah, war xitaa maxay u kaadin waayeen xitaa maaragtay hadda baldegaani. Haddaba dowladdii birmadaha ee beenta ku dhisnayd ee Fiqi mayga u watay, Bilaal Bulshaawi waxaa waaye TikToka uu macnaha kasoo ammaani jiray, waxaa ku dumay gurigeeda. Hargeysa ayaa dabaaldegi caawo ay dabaaldegi lahaayeen oo reality ah ayaa macnaha maarata laga sameeyey, maadaama ay Somaliland soo heshay aqoonsi. Dowlad iyo dad macnaha nidaam leh. Markaan Xasan iyo Fiqi arkay iyo Bilaal Bulshaawi oo TikTok la ah oo madaxtooyada maaragtay waxaa maaragtay masquul u aada markaan arkay, waxaan gartay Soomaaliya inaysan waxba kasoo soconin. Haddaba waxaa waye Puntland iyo Jubbaland waa inay aqoonsi ayaga raadsadaan, ama Iran ha aadaan ama Hindiya ha aadaan, inay aqoonsi raadsadaan waaye. Meeshaan wax yaalo oo laskugu imaanaya male. Nin macnaha afar xaafad dad intuu lacag u qaybiyey yiri macnaha codaya raba inuu u dabaaldego, malaayiinku isticmaalo oo ciyaal TikTokleeya, ciyaal qaraabadiisa ah intuu meesha keenay, maxaa la dhihi jiray, dadka ummad wadan dhan oo macnaha bulsho ku nooshahay been raba inuu ku wado, yaa la joogi karo? Marka Somaliland albaab kastoo garaaci kareen bay garaaceen, aqoonsiga heleen, dabaaldegi iyo niikada caawada Xamar ka dhici lahaydna waxaa waaye saasuu macnaha filinkeeda ay ku cunay. Hadda Xasan wuxuu ku jiraa maarata inuu teleefoono iyo meelo u diray iyo waxaa waaye Turkiya iyo Masar iyo baanbaan wixii awalba uu wadi jiray, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo maarata Yuhuudi ah intuu keensaday ayaa wuxuu rabaa maarata inuu yidhahdo maarata aqoonsiga Somaliland macnaha maarata hadda waxaa waaye maarata waa ka daba tagnay, meel baa oga soo wada joogsanay. Marka Xasan ninkadii caawada uu qaban lahay iyo gabdhihii TikTokleyda ah lacagaha loo diyaariyey caawada filinkooda ee cunay Xasan iyo waxaa waaye Xamarna macnaha maaragtay biyo qabow madax loogu shubay, saasay macnaha ku jiifaan burdaa qabatay.